Maanta oo ay bishu tahay bishii labaad 2deedii sanadka 2023, waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda howlaha guud, ahna guddoomiyaha guddida nashqeynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mustafa Maxamuud Cali Bile. Wasiirka wasaaradda howlaha guud wareegtiisa wuxuu ku socodsiiyey agaasimaha waaxda nashqeynta magaalooyinka ee wasaaradda howlaha guud iyo agaasimaha waaxda dhulka ee wasaaradda howlaha guud. Sidoo kale wareegtan wasiirka waxaa ogeysiin ku leh maayarada magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo Berbera. Wareegtada ka soo baxday xafiiska wasiirka ayaa ujeedadu tahay joojin qorsheynta beeraha ee magaalooyin kale ah Hargeysa, Burco iyo Berbera. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu, isagoo tix raacaya wareegtadii ka soo baxday guddiga nashqadeynta qaranka bishii 10aad 4teedii sanadkii dhammaaday ee 2022, ujeedadeeduna ahayd joojinta qorsheynta beeraha ee magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ilaa intay ka helayaan master plan. Wasiirka wasaaradda howlaha guud wareegtan wuxuu ku yidhi: haddaba maadaama wasaaradda howlaha guud ay tahay guddoonka guddida nashqadeynta qaranka, waxaa lama huraana in la dhowro go-aankii ka soo baxay guddida nashqadeynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed waxaa la farayaa in lagu dhaqmo go-aan ka soo baxay guddiga nashqadeynta qaranka ee ahaa joojinta qorsheynta beeraha ee saddexda magaalo ee kor ku xusan, kalena ahaa Hargeysa, Berbera iyo Burco. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ugu dambeyn wareegtiisa wuxuu ku yidhi: waxaa ku adkeynayaa in la joojiyo qorsheynta beeraha saddexda magaalo ilaa inta wasaaradda howlaha guud, dhulkii guryeynta ay uga sameynayso master plan ama waxa loo yaqaano qorshe magaaleed. Wareegtaan waxaa ku saxeexan wasiirka wasaaradda howlaha guud, ahna guddoomiyaha guddiga nashqadeynta qaranka, Mudane Mustafe Maxamuud Cali Bile.